Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa Jabuuti. Waxaa ka socda wadamada Etoobiya iyo Jabuuti iyo wadamo kale ayaa ku shiraya Soomaaliya, ayaana loo shiraya xaaladeeda. Horena waxaa u dhacay shirar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan ayuu tagay waddankaasi, dib ayuuna ugu soo laabtay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Halkaasina wuxuu kula kulmayaa dhiggiisa waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madax kale oo Afrika ka socota oo halkaasi ku shiraya, oo dhammaantoodba wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya u badan. Dalka Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti waxay guddoon ka tahay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, waxa uuna maamulayaa golahaasi howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaaban doona dhowaan. Wadamo badan ayaa baadigoob ugu jira in howlgalkaasi ay ka mid noqdaan. Xaaladda Soomaaliya ayuuna shirkan khuseeya. Dhowaan madaxweynaha waddanka Masar ayaa teleefoonka wuxuu kula hadlay dhigiisa waddanka Faransiiska Alsisi. Ayaa sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransa Macron waxa uu sheegay in dowladdiisa ay si xoog leh u taageersan tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wuxuu kale uu xusay in nabadda geeska iyo amniga qaranka Masar ay isku xiran yihiin oo ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay tegi doonaan iyaga oo ka jawaabaya codsiga dowladda Soomaaliya, sidoo kalena weliba ay taageerada Soomaaliya ay siiyaan ee labalaabi doonaan howlgalka Midowga Afrika haddii ay ka mid noqdaan iyo haddii kaleba. Faransiiskana hore waxaan u ogeyn inuusan diidin uusan ka hor imaanin codeyntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku saabsaneed howlgalkeeda cusub ee AUSSOM oo Etoobiya laga reebay, inkastoo dalka Etoobiya uu tagay madaxweynaha waddanka Faransiiska, kadibna halkaas uu ka sheegay inay taageerayaan dalka Etoobiya. Itoobiyana waxa ay wadaa dhismaha ciidan badeed iyadoo aan bad lahayn. France ayaa la warinayaa inay ku taageeraysa arrintaas. Faransiiska waxa uu wadamada Afrika uu ka raadinayay inuu taageero ka helo ama uu saameyn ku yeesho jab weyn oo kala kulmaya iyo wejigabax, kadib markii dowlado badan oo Afrikaan ah ay xireen ama ay kansaleen saldhigyadii ciidan ee uu Faransiisku Afrika ku lahaa, iyadoo Jabuuti ay tahay gaashaanbuurta ugu weyn ee hadda ee wadanka France ama saldhigyada ugu waaweyn halkaasi ay ku leeyihiin. Macron booqashadiisii Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Jabuuti iyo Etoobiya, markii uu tegayey sanadkan 2024-ka maalmo ka hor, waa bishii December maalmaheeda, waxa uu siday inuu taageero qorshaha Etoobiya ay ku rabto in ay bad ku hesho, isagoo raba inuu Soomaaliya kasoo horjeesto. Waa uuna kasoo horjeesto, Etoobiya ayuu taageerayay si ay bad ku heli lahayd. Haddana Etoobiya iyo Jabuuti ayaa ku shiraya caasimadda waddankaas. Waxaa laga shirayaa xaaladda Soomaaliya, khilaafka labada wadan u dhexeeyey iyo mustaqbalka Soomaaliya sida laga heli lahaa. Itoobiyana waa ognahay Soomaaliya faragelinta iyo dhibaatada ay ku hayso. Waxaa socda shirqooladaas iyo abaabulkaas oo Faransiiska oo kaalin weyn ku leeyahay la rabo Soomaaliya in badeeda iyo xoolaheeda lagu qaato. Howlgalka ATMIS ee isbedelaya AUSSOM isku bedelayna waa laga shirayaa. Dhinacyadu doodahaas ayay wadanka Jabuuti uga shirayaan. Laakiin Jabuuti waxaa dhowaan tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana wuxuu gudbiyey rabitaanka iyo aragtida dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku saabsan howlgalka cusub. Horena wuxuu uga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadiisa ku saabsan arrimaha badda, iyadoo heshiis lagu gaaray Ankara, caasimadda waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo mar kale u sharaxan madaxa AU, islamarkaana ay dhici doonto doorashadiisa February sanadka 2025-ka, isagana waxa uu raadinayaa ama Jabuuti bay raadinaysaa taageero ay ka hesho dalka Etoobiya si ay mar kale xukunkaasi ugu guuleysato. Burundina hore ayayba uga baxday oo ay sheegtay inay ka baxayso howlgalka Soomaaliya ka bilaaban doona dhowaan, iyadoo diidaneed in 1000 askari oo keli ah laga siiyey howlgalkaas, laakiin waxay sheegtay inay ugu yaraan ku qanci karto 2000 oo askari oo keli ah. Sidoo kale Jabuuti kuma faraxsana heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaareen, marka loo fiiriyo in ay Jabuuti haddii Etoobiya ee bad ka hesho Soomaaliya ay Jabuuti wajihi doonto dhaqaale la-aan, sababtoo ah Etoobiya hadda waxay ku tiirsan tahay dekedaha waddanka Jabuuti oo ay wax kala soo tagto. Aragtidaas ayaa jira waddanka Jabuuti ayayna ka socdaan shirarkaas. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Markaana waxaan eegeynaa saddex qodob oo sabab u ah colaad beeleedyada dalka Soomaaliya kusoo laalaabanayo. Dad badan oo Soomaali ah waxay isweydiinayaan sababta keentay in colaadda qabaa'ilka oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u korortay inay ka holcaan meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya, xataa deegaano ay dagaaladu ka dhici jireen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya ilaa saddex koox inay ka dambeyso dagaal beeleedyada dalka Soomaaliya ka socda, kala furfurka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha looga soo baxayo Iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ku jirto un dagaalo sokeeye iyo dagaalo kooxo argagixiso ah. Saddexdaasi dhinac ayay mid walba ama qof kasta oo Soomaali ah tuhunsan tahay. Qaar badanna waxayba leeyihiin waxaa la hayaa caddeymo muujinaya in kooxahaasi ay lug weyn ku leeyihiin ama ay kaalin weyn ku leeyihiin dagaalka qabaa'ilka oo meelo badan oo dalka Soomaaliya ah ka holcayo. Waxaa idinla wadaagayaa saddexdaasi dhinac ee colaadda Soomaaliya ee dagaal beeleedyada ah horinaya, weliba ku soo aadiyey wakhtiga kala guurka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS hadduu isku bedelayo AUSSOM, wadamo badan aysan qayb ka ahayn. Adigana aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkan sii share garey. Aad iyo aad waa mahadsanta. Sidaa ogtihiin, dhowr gobol oo dalka Soomaaliya ah magaalooyin ka tirsan waxaa ku dagaalamaya qabaa'ilo kala duwan oo oodwadaag ah, qaarkoodna ay oodwadaagnimada ama diriska usii dheer tahay inay dad hoose isku yihiin. Waxaa la isku haysta waa daaqsin iyo deegaan iyo dad hore la isaga kala dilay. Colaadaha qaar waxay soo jireen muddo sanado ah, waxaana ku dhintay boqolaal qof, welina ma jirto wax xal ah oo loo gaaray. Colaaddu waxa ay gaartay in la taabto ama la gaaro wax kasta oo mamnuuc ahaa, sida in la dilo birmageydada, iyadoo gebi ahaanba in qof muslim ah la dilo ay dembi ahayd ama ay qalad ahayd. Haddana Soomaalidu waxaa jirta wax ay dhowran jireen, wixii oo dhanna waa laga soo tegay. Caruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro, aqoonyahan, dhakhtar, qof la dhaafay ma jirto. Intaasba dadka Soomaalida ah waa ay daawanayeen. Haddana waxa ay maraysaa in ciidankii qaranka Soomaaliyeed la dilay, taasoo kacdoon xoog la guud ahaan dalka gelisa. Haddaba waxaa jira saddexdan koox, waa saddexdan koox oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada dalka Soomaaliya ka qarxay, oo lacag ku bixinaya, oo hub ku bixinaya, oo sidoo kalena abaabul iyo isku dabarid sameynaya. Saddexdaas koox dhinacyo kala duwan oo dadka Soomaalida oo siyaasiyiin iyo ciidamaha ayaa qoray. Dadkii ugu dambeeyey ee wax ka qoray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ah nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah. Waxaana saddexda qodob ay kala yihiin: kow, ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxay raadinayaan in ciidanka Soomaaliyeed qabiil qabiil loo kala jijibiyo oo dhexdooda dagaal iyo dakana la dhex dhigo, kadibna markii ay isku arkaan in ay ciidanku kala jabeen, ay kooxdu ay dib u milkiso ama ay dib u qabsato magaalooyinkii waaweynaa ee laga saaray ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay kooxdu raadinaysaa ciidamada macawisleyda oo ah kuwa beelaha u dagaalama ama deegaanadii dagaalada ka dhaceen kasoo jeeda ee carada Al-Shabaab hubka u qaatay, inay dadkii iyo ciidankiiba ay dareemaan macawisleyda ahaa in joogidii Al-Shabaab ay ahayd nabadgelyo oo aan goobihii Al-Shabaab joogaan lagu dagaalami jirin. Sidoo kalena ciidamada macawisleyda ay furmaha ka soo baxaan si awoodda ciidanka dowladda iyo taageerada u yaraato, kadibna halkaasi Al-Shabaab ay weerar usoo qaadaan. Muhiimadooda waxa weeye in ciidanka dowladda ay kala jabaan oo qabiil qabiil noqdaan, in ciidamadii macawisleyda ay furmaha ka soo baxaan iyo goobihii laga qabsaday iyo dalka Soomaaliya goobihii Al-Shabaab ay ka joogeen, in markii Al-Shabaab joogeen dagaalo qabaa'il aysan dhici jirin, xaaladdu ahayd mid degan, haddana Al-Shabaab la tabo. Qodobka labaadna waxa waa uu leeyahay gacmo shisheeye. Dowladda shisheeye ayaa kaalin weyn kula dagaal beeleedyada dalka ka bilowday, waxa ayna la xiriirtaa arrimaha howlgalka cusub, waayo dowlado badan ayaa raadinaya in ciidankooda aan laga saarin Soomaaliya. Sidaad arkayseen, Etoobiya khudbad ay jeedisay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka sheegtay haddii Soomaaliya ee Etoobiya ka baxdo, dalka uu burbur geli karo oo dagaalo sokeeyo iyo kooxihii argagixisada ay ka qarxi karaan. Si adduunyada loo tusiyo Soomaaliya rabshadaha ka jira iyo dadka inay hubaysan yihiin oo isdilayaan, ayaa haddana waxaa la leeyahay kaalin weyn waxaa ku leh dowladaha shisheeye. Mar kasta oo waqtiga AMISOM iyo bixitaankooda la gaaro ama ATMISna, waa ay qarxaan dagaal beeleedyada. Arrinta saddexaad oo ah tan ugu dambeysa waa in ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin Soomaali ah oo kursi doon ah. Waxaa jira siyaasiyiin kursi doon ah oo fursad ka dhex raadinaya colaad beeleedyada, taasoo ah arrin aan la dhayarsan karin. Waxay kaloo ka soo horjeedaan in ay diidan yihiin inuu dalku gaaro doorasho furan, iyagoo doonaya doorasho dadban oo la mid ah kuwii hore danahooda gaarka ahaa ay ku gaareen, si ay ugu doodaan dalka kama dhici karto doorasho qof coda. Saddexdaasi koox oo isbahaysatay ayaa waxaa la warinayaa in dagaal beeleedyada ka holcaya meelo badan ay qayb ka yihiin ama ay hurinayaan. Ugu dambeyntii, madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cali Ciise oo nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah, in meel looga soo wada jeesto cadowgaas, cudud iyo cod midaysanna lagu wajaho ama aan ku wajahno, annaga oo garab istaagayna ciidamadeena geesiyaasha ah, waa khawaariijta iyo kooxaha sheedamacooda in la weeqo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah awoodda dalkan difaaci lahaydna la tayeeyo. Keligiis maaha, dad badan oo arrintaas qaba ayaa jira. Waxaana ugu dambeeyey oo qoraal xalay ka soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Qoraalkiisa isagana wuxuu ku sheegay inay jiraan gacmo Doonaya in la burburiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la qabiileeyo, taasina ay tahay wax aan la huri aan la aqbali karin oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay kasoo wada jeestaan, sababtoo ah ciidanku wuxuu sheegay in dhaqaale la geliyey, dhismo ku socdo, lasoo dhisay, ilaa haddana ay wax badan u dhiman yihiin, lana aqbalin in la dumiyo ciidanka. Aragtidaas ayaa jira oo saddexda ah oo lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin burburinta ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya inaysan nabadgelyo ka dhicin. Adigana aragtida qaybta sefaalada noo reeb, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad waa mahadsan.